Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Arab oo mar kale dignin adag oo la yaab leh u dirtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar. Dhaqaaqyo ay ka bilaabeen qaybo ka mid a gobolka Faafan, kulamo lagu haraadinaya xal nabada dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay oo soconaya. Haddaba fariintana baaqa adag ee u dirtay madaxda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed miyay kasoo jawaabayaan? Maxayse tahay qodobada muhiimka ee lagu xiray xilligan dhaqdhaqaaqada socda iyo tillaabooyinka ay qaadayaan? Wararkii ugu dambeeya xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada ugu badnaa ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo soo buuxdhaafiyey qeybo ka mid a gobolka Faafan, dhaqdhaqaaqyo xogan oo halkaasi ka socda, iyo Somaliland oo mar kale dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay u direen fariin deg deg oo la xiriirta dhanka amniga, kana dalbaday in laga shaqeeya nabadda iyo xasiloonida. Haddaba dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda deegaanadan xilligan laga dareemayo iyo gogosha nabadeed ee la isugu keenayo odayaasha iyo waxgaradka beelihii dhowaan dagaalamay, xogo cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo waxaa arrintan Somaliland dhankeeda ay ka yeelaysay. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Bayaan TV nagula wadaag. Aynu ku bilownay, beesha Arab ayaa digniin adag oo markaasi horedhaca u dirtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, taasi oo la xiriirta wixii ka dhacay deegaanka Dawacaley iyo deegaano kale ee ku yaala gobolka Faafan ee degmada Xarshin, markaasi qeybo ka mid a lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee maamulka Mustafa Cagjar ka tirsan ayay ku eedeynaysaa beeshan inay ka dambeeyaan xasuuq wadareedka iyo sidoo kale dalalkii qorshaysnaa iyo gebi ahaanba dagaaladii kafoolkafoolka ee deegaanadan ka dhacay inay ku lug lahayeen amase ay ka qayb qaateen. Waxay soo saareen dhowr qodob oo kala duwan oo muhiim ay kaga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Dawacalay, deegaanadii laga barakacay iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ka dhashay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Waxaana mas-uuliyiinta ay sheegeen beeshan kasoo jeeda inay u baahan yihiin in la qaado tillaabooyin deg dega oo baaritaano dhirada lagu sameynayo wixii deegaankan ka dhacay, ciddii mas-uuliyadooda dusha saaranaysa, iyo sidoo kale markaasi in dowladdu ay la timaado qorshe cad oo kaga jawaabaysa dhibaatooyinka baahsan ee dadka shacabka xilligan soo gaaray, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas ay ka dhalan karta saameyn aan wanaagsaneyn oo horsidi karta xaaladdu inay isbedeli karto. Dhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayaa ah kuwo diiradda lagu saaraya dhinacyadan inay ku guuleystaan dadaalada ay wadaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee diiradda la saaraya si looga miro dhaliyo markaasi ambaqaayada tillaabooyinka waaweyn ee loogu talagalay xilligan in lagu guuleysto, maadaama dhaqdhaqaaqyada deegaankana ka socda ayan kuwo markaasi dhinacyadan ay u baahanyeen xilligan inay ka miro dhaliyaan amase ay ku guuleystaan dhamaystirka qorshayaashooda iyo sidoo kale markaasi dejinta tillaabooyinka istaraatiijiyad ee lagu talagalay in lagu guuleysto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayay markaasi u sheegeen marka arrimo la xiriira wixii dagaalkani sababay iyo tillaabada looga baahan yahay xilligan inuu qaado si xal uoga gaaro dagaalada halkaasi ka dhacay. Waxayna tilmaameen in marka hore ay kaga darbanayaan ciidamadiisa inuu deegaankan markaasi ay ka joogaan uu ka qaado, islamarkaana u geeyo deegaano kale, maadaama markaasi xaaladdu ay isbedeli karta haddii ciidamada labada dhinac ee sor fadhiya la kala wareejiyo. Beesha Arab ee markaasi kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxay sheegtay sidoo kale dad badan in looga layay dagaalkii ka dhacay Dawacaalay, islamarkaana khasaare aada u baaxad weyn uu soo gaaray, sidoo kalena hanti fara badan ay kaga maqan tahay, islamarkaana ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay u aaneynayaan dagaalkan inay ka qayb qaateen, maadaama ay sheegeen in deegaano ayagu ay lahaayeen ee ku yaala markaasi gobolka Faafan lagu haysto, dowlad deegaanka Soomaali Galbeedna ay doonayaan mas-uuliyiintiisa in shacabka deegaanada Somaliland kasoo jeeda deegaanada laga qaxiyo, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay hayaan laba dhinac oo daris wadaaga, ayaguna arrintan ay ka biyadiidan yihiin. Dhanka kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inay isaga baxayaan gogasha nabadeed ee la dhigay iyo sidoo kale tilaabo walba oo la qaadi doono, islamarkaana la doonaya ayaga in looga dhadhaciyo deegaankan inay isaga baxaan, maadaama ay markaasi aaminsan yihiin inaysan aqbalaynin wax walba oo kasoo horjeeda qorshaha ayaga u degsan, iyo sidoo kale deegaanadan oo muddo badan gacantooda ku jiray in si fudud ay kaga baxaan, islamarkaana ay la wareegaan dhinacyo kale oo markaasi hore deegaankan u joogin. Amaradii dhowaan ka soo baxay madaxda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska dowlad deegaanka ayay sidoo kale waxay ku tilmaameen inayan kuwa sharciga kasoo horjeeda, islamarkaana aanu helinaynin labada dhinac midkoodna, islamarkaana hal dhinac ay la jireen. Waxayna markaasi sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaya DDS ayaga qudhooda inay dambiyo waaweyn galeen, madaxweyne Mustafa Cagjarna looga baahan yahay isla xisaabtan deg dega ciidamadiisa inuu ku sameeya, maadaama dadka shacibka ee deegaanada iyagoo jagan ku hoosnal ay u kala eexdeen, islamarkaana hal dhinac ay la jirsadeen. Sidoo kale arrintan ayaa waxay markaasi kusoo hadal qaadeen askarta iyo sidoo kale markaasi saraakiishii hogaaminaysay bilowgiiba dagaalkan uu ka qarxay ee lagu dilay qeybo ka mid a markaasi Dawacaaley. Waxaana mid ka mid a markaasi saraakiisha ciidamada New Bolis uu ka tirsanaa sargaalkan. Waxay sheegeen odayaasha dhaqanka inay markaasi xal walbo ayaga dhankooda looga baahan yahay amase quseeya dadaalada xilligan socda ay ka garaabi doonaan si loo qaaday tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale dhammaystirka qorshe walba oo lagu talagalay in lagu guulayso.
Maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo ka dhalan karta saameyn aan wanaagsaneyn, sidoo kale dhibaatooyin horleh xilligan horsadi kara, balse dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin inay ka fakarayaan qorshe gaara, taasi oo dhibaato weyn horsadi karta. Waxay sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka ay u tilmaameen haddii loo baahan yahay nabadda iyo xasiloonida deegaankan inay ka shaqeysay in markaasi la qaado tilaabo dhexdhexaada oo markaasi dhinacyada u cuntanta markan inay ka fakaraan, balse inta hal dhinac ay la safayeen aysan dhankooda qaabili dooneen wax walba oo la xiriira dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi karo. Beesha Carab hadaladeeda ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan gurmad kaga dalbanaysay qeybaha kala duwan ee beelaha Somaliland kasoo jeeda, kuwaasoo ay ku taageerayaan dagaalka, islamarkaana sheegeen inay kaga baahan yihiin ciidan iyo gaadiid dagaal si dagaalka ay kula jiraan markaasi dhinacyada dhanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed kasoo jeeda loo dagaalamaan. Arrintaasina waxaa ka hadlay qeybo badan oo kamid a dhinacyada Ogaadeenya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada DDS, ayagoo tilmaamay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed inaan looga baahnayn dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo markaasi amniga qalqalgelinaya Somaliland. Beelaha kasoo jeedana ay u dirayaan fariimo la xiriira inay ka fiirsadaan tillaabooyinka ay qaadi doonaan, haddii kale markaasi ay sharciga la teegsan doonaan amase awood ciidan ay deegaanka kaga saari doonaan. Inkastoo xaaladda deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay ay tahay mid degan, haddana hadallada handadaada ee hawada loo marinayo labada dhinac iyo sidoo kale markaasi ismaandhaafka in wada hadalla ay furmaan ka dhashay ayaa ah wax xaaladda kaga sii dari kara, cabsina abuuri kara, maadaama laga baqanayo deegaanadan mar kale inay dagaalo ka dhacaan. Beelaha markaasi kasoo jawaabay hadallada beesha Carab waxaa ka mid a beesha Garxajis, taasi oo degtay qeybo ka mid a deegaanadaasi, iyada dhankeedana ay sheegtay inay ku taageeri doonto arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqada socda iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya in qorshayaashooda ay kaga mira dhaliyaan, islamarkaana ay la yimaadaan bixinta dadaalada loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan, islamarkaana tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saaraya ay yihiin kuwo si wadajira ay doonayaan xilligan in arrintooda ay ku guulaystaan, maadaama dhammaystirka qorshahan iyo ambaqaayadda tillaabo walba oo muhiima ay ku tilmaameen inay tahay mid loo arko in xilligan wadajir ay kaga shaqeyn karaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu wajahaya cadaadis xooggan iyo sidoo kale fariimo kulul oo kaga imaanaya dhanka beelaha dhowaan dagaalamay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqada ciidan ee ka socda gobolka Faafin. Inkastoo madaxweynuhu ilaa hadda amar rasmi uusan kasoo saarin wixii deegaankaasi ka dhacay iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday ee xaaladaha adag ka abuuray deegaankan, haddana waxaa muuqata qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka kale ee gaarka la qaadanayo inayan kuwo horsadi kara xaaladdu si weyn inay isku bedeli karto, islamarkaana abuuri karta xasilooni darro weyn iyo sidoo kale dhibaatooyin kale hor leh, kuwaasoo dhaqdhaqaaqada socda xilligana kaga sii dari kara. Lamana oga halka arrintan ay ku dambeyn doonta, maadaama xaaladdu ay si weyn isku bedeli karta, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn ay xilligan ka dhalan karaan dhaqdhaqaaqada xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyinka faraha badan ee arrintaa ka dhalan kara, loona baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saaraya markaan si wada jira in dhinacyadan ay ugu guulaystaan markaan awoodooda in si rasmiya xilligan ay ugu adeegsadaan. Si kastaba tee, dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Faafan ayaa markaasi la fahansaya inayan kuwa kaga sii dari kara xiisada xilligan taagan, waxaana dagaaladaasi la xasuustaa inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo soo kala garay dhinacyada deegaankaasi ku dagaalamaya Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada DDS. Ayaana u muuqata xaalad adag dhankooda inay ka dhex taagan tahay, taasi oo la xiriirta amniga gobolka Faafan iyo sidoo kale gacanku haynta deegaanada lagu dagaalamay. Wadaana wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa, mahadsanidin.